Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saakay uu idiin hayana waxaa ugu dooroon. Qaar badan oo ka mid ah gobollada dalka oo ay ka jirto xaaladdii ugu adkayd ee daadadka biyaha roobka iyo fatahaadaha webiyada mara dalka. Dowladda Soomaaliya oo qayladhaan ka bixisay xaaladda nololeed ee boqolaalka kun qofood ee ay saameeyeen biyaha roobka iyo fatahaadaha webiyada. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo wax laga xumaada ku tilmaamay in xildhibaano kale xilligan mooshin ka diyaariyaan madaxweynaha maamulkaasi. Shir lagu heshiisiinayo beelo wadadega gobolka Hiiraan oo maanta ka furmaya degmada Matabaan ee gobolkaasi. Dowladda Kanada oo 18 milyan oo dollar ugu deeqday dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Nin hubaysan oo dad ku dilay Shiinaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inuu cayimayo muddo xileedkiisa.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha afaraad ee Abriil 2018. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa la diyaaraa.
Mahadsaned Cabdiqani. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii idaacadda Kulmiye oo dhammaystiran. Gobollada dalka ayaa waxaa ka jirta xaalad bani'aadamnimo midii ugu adkayd, iyada oo daadad ka dhashay roobabkii dalka ka da'ayna ay fatahaad sababeen, waxaana jira magaalooyin dhowr ah oo biyuhu ay gudaha u galeen, dadkiina ay ka barakaceen. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa haya faahfaahinta.
Waxaa aad u adag xaaladda nolol ee qiyaastii milyan qof ee ku nool gobollada Gedo, Baay, Bakool, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ay qaarkood maasheeyeen biyaha roobabkii da'ay islamarkaana sababay fatahaadaha webiyada. Waxaana ugu daran xaafadaha magaalada Beledweyn oo maalin weliba maalinta ka dambaysa ay xaaladdu tahay mid ka sii daraysa, oo xalay ugu dambaysay ay ka da'ayeen roobab xooggan, iyadoo sidoo kale tilmaamayo inay iskugu darsameen koronto la'aan iyo biyo guryaha ugu galay shacabkii magaaladaasi. Koronto sidoo kale ku qallibantay meel ay biyo fadhiyaan ayaa sababtay dhimashada dhowr iyo toban qof, iyadoona dadkaasi sidoo kale dhibaatada haysata ay ka mid tahay lacagaha laga diro teleefoonka oon u shaqaynaynin, kana sii daran shilinka Soomaaliga ah sidoo kale lagama qaato. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa sidoo kale noqotay mid go'an, waxaana xaafado badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe gaaray fatahaadaha webiga Shabeelle. Gobolka Gedo deegaana ka mid ah waxaa ku fatahay webiga Jubba, iyadoo sidoo kale rabab mahiigaan ah oo ka da'ay ku dhinteen ku dhowaad 5 qof, laguna waayay duunyo badan. Sidoo kalena waxaa burburay guryo badan oo ay degganaayeen dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi. Gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay derbiyada jebiyeen daadadka roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay halkaasi, waxaana jira qoysas badan oo ka barakacay guryahooda kuna dhibaataysan bannaanaha sida lasoo warramayo. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah sidoo kale degmooyin badan oo ku yaalana waa laga barakacay, waxaana sidoo kale xidhan waddooyin muhiim u ah isku socodka gobolkaasi. Tirakoob sax ah in la helo ayaa adag, waxaase xusid mudan in weli ay jirto khatarta ah in ay sii kordhi karaan daadadka roobabka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka dayrisay xaaladda nololeed ee boqolaalka kun ee ruux ee fatahaadda webiyada iyo daadadka roobku ay saameeyeen, waxaana wasaaradda gargaarka Soomaaliya ay ku baaqday in dadkaasi caawimaad buuxda la siiyo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Xil waddooyinka qaar ee gobollada dalkana Soomaaliya ay go'an yihiin, islamarkaana shacab fara badan ay ka barakaceen guryahooda fatahaado uu sameeyey webiyada Jubba iyo Shabeelle, ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya. Xogyaha joogtada wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Macalim, oo la hadlaya VOA da, ayaa sheegay in fatahaado daran ay ka dhaceen gobollada qaar ee dalkeena Soomaaliya ee mara webiyada Jubba iyo Shabeelle, islamarkaana arrintaasi ay dhalisay in ka badan 430,000 oo qoys ahi inay barakacaan. Fatahaadahaas ayuu ku sheegay goobaha saameynta uu ku yeeshay ay u badan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, gobolka Gedo iyo gobolkan Banaadir, uu ku micneeyey roobabkii da'ay inuu saameyn ku reebtay dad barakacyaal ahi.
Badnaa oo ka da'ay Soomaaliya gudaheeda iyo Ethiopian Highlands, meelaha la dhaho buuraha sare ee Ethiopia, ayaa waxay sababeen waxyaabaha la yidhaahdo fatahaadaha degdega ah ama flash flood oo saameyn badan oo dad iyo dunyaba ku yeeshay dhammaan deegaanada Soomaalida ah, khaas ahaan labada webi ee Shabeelle iyo Jubba, taasoo run ahaantii keentay barakac iyo saameyn dadka ay ku yeelatay. Qiyaas ahaan gudaha Soomaaliya ilaa hadda nambarada aan hayno In ku dhow 430,000 oo qof dhammaan dadka ay saameysay ama barakaca ay sababtay fatahaadihii hadda ugu dambeysay. Markii laga soo tago tirada guud oo hadda waddanka gudihiisa ah oo lagu qiyaasayo 430,000 oo qof, qiyaas ahaantii hadda in ku dhowaad 180,000 ilaa 200,000 ayaa ku barakacay barakaca rasmiga ah hadda aan hayno, oo dhammaan isugu jira kasoo bilaabo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo ayada laftigooda ay saameeyeen roobabkii cuslaa ee ka da'ayay maalmahan, gaar ahaanna ku yeeshay dadka barakaca ah.
Arrintaasi si jawaab degdeg ah loogu bixiyo ayaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda laisku keeni doono hay'adaha samafalka bixiya, ganacsatada Soomaaliyeed, si arrintan aysan u sii badan saameynteeda dhaqsina loogu jawaabo, buu yidhi xogyaha joogtada ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Macalim.
Hadda nambarada aan kuu sheegay in laga yaabo in ay aada ugu sii kacaan maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda, maadaama saadaalinta hawada ay tahay in roobabka hadda ay sii badanayaan, biyaha heerkoodana hadda uu sii kacayo, taas oo saameyn ka weyn ku yeelan doonta hadda saameynta ka jirta. Dhammaan waxaa hadda hakaday ganacsigii dadka, waxaa hakad weyn ku yimid ama yaraaday cuntadii dadka ay heli lahaayeen, waxaanan jirin biyo nadiif ah oo la cabo. Waxaa macquul ah oo hadda lasoo warinayaa in ay dhashaan cudurrada ka yimaada biyaha sida koleerada oo kale, oo aada u saameyn doonta dadka aadka u nugul, qaas ahaan caruurta iyo dumarka. Marka waxaa laga yaabaa in ay sababto xaalad bini-aadamnimo oo deg deg ah, ayna ku dhawaato micnaha nambaro aada u sarreeya oo u baahan in deg deg looga maaragtay jawaabo. Wasaaradda hadda micnaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda ay sameynayso waa waxyaabaha la yihahdo isku xirka ama coordinationka, la hubiyo ama laisku keeno dhammaan hay'adaha samafalka ah, ganacsatada.
Gobolada dalkeena Soomaaliya kuwoodii uu saameeyey fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey qaladhaan wax loogu qabanayo shacabka uu saameeyey fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle.
Waxaa laga digayaa in xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle ay xilligan gudbiyaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Digniintuna waxa ay ka imaanaysaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Cabdiwahaab Xuseen Muxyidiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo 16-kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, islamarkaana muddo 7 bilooda maamulkaasi hogaaminayay, ayaa bishan dhexdeeda baarlamaanka maamulkaasi waxaa ka dhex taagnaa nuxnux taa oo ku aadan in la diyaariyo mooshin ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, islamarkaana la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in wakhtigan mooshin lagu mashquulo iyadoo Hirshabeelle xaalad adag ay ka taagan tahay.
Madaxweynaha Hirshabeelle xilliga intuu xilka hayay waxay ahayd muddo 6 bilood ah. Muddo 6 biloodana ma samaysan wax ciidana ma dhisnayn, wax dhaqaalahana ma iskuma darsaneyn, dhaqaaluhu hal meel ma oolin. Iyadoo saastoo inta hadda lala kartarsanayo shaqadii la wadayna, madaxweynuhu wuxuu aaday magaalada Beledweyne asigoo xaalado jira awgeed xallin ah oo niman xil laga qaaday oo isku dayay inay kontaroolo wax dhigtaan, asagoo buuqa ku jiro ayaa magaaladii biyo fatahaad ka dhacday. Waad arkayseen maanta madaxweynihii oo iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada oo biyo garbaha ugu joogaan inay meeshay dadku ay marayaan xaaladooda waa arkayseen. Dadkii iyo ilmihii iyo caruurtii iyo hantidii ay lahaayena kala dhumay. Waxaan rabay markaa niman xildhibaanada saaxiibayaashay oo xildhibaanada baarlamaankaas kala tirsanaya ayaa shalay aan dood dheer, buuq dheer, aan isla dood dheer isla yeelnay ayaa waxaa ku doodaya in ay madaxweynuhu baarlamaanka hor yimaado. Marka waxaan ka codsana saaxiibayaashay, baarlamaanka hor yimaada madaxweynuhu waa war fiican, laakiin waktigii oo la dhihi lahay nin dad badbaadinaya oo biyo iyo Shabaab afarta dhinac ka taagan yihiin baarlamaanka hor yimaado, waxaan u aragnaa inay tahay arrin lugooya oo wax hor socda aan laga damacsan inay tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ku goodoonsan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan kadib markii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif biyo fariisteen, deegaanada iyo degmooyinka u dhexeeya Jowhar iyo Beledweynena Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo aan dhulka la soo mari karin, ayaa waxaa jirto in magaalada Jowhar uu ka socdo mooshin ka dhana isaga ka oo xildhibaanada qaarkood ay diyaarinayaan, halka xildhibaanada qaar kalena ay diidan yihiin. Sidoo kalena Hirshabeelle waxaa ka jirta xaalad adag oo ku aadan dhanka amniga iyo sidoo kale fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Shir looga hadlayo waa shir lagu heshiisiinayo beelo wadadega gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka furmayaa degmada Matabaan ee gobolkaasi. Wariyaha idaacadda Kulmiye Cabdulaahi Warsame Roble ayaa arrintan Cabdiqani uga warramay.
Waa Mahadsan tahay. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay kusoo qulqulayeen odayaal dhaqameedyo iyo wasiiro ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la filayaa in saaka uu ka furmo shir weyne nabad, kaasi oo ay ka wada qayb geli doonaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta labada maamul Hirshabelle iyo Galmudug, ka oo lagu heshiisiinayo beelo walaal ah oo wada degan gobolka Hiiraan oo in muddo ah colaadoodu ay soo jiitamaysay. Waxaa shirkan martigelinaya maamulka Galmudug oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku sugan tahay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle mas-uuliyiin ka socota sida agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle. Waxaa la filayaa shirku inuu maanta furmo. Qabanqaabo xoog leh iyo diyaargarow ayaa tan iyo shalay magaalada ka socday. Marti fara badan ayaa magaalada ku sugan, waxaana la dareemayaa saxmad magaalada ee tan iyo shalay dadku ay aada u dareemayaan. Waxaa la filayaa in shirkan furitaankiisa ay ka wada qayb galaan mas-uuliyiinta labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaana la rajeynayaa in shirkan oo toddobaad muddo ka badan socon doona ay kasoo baxdo nabad waarta, walow ay hore u jireen shirar noocaan oo lagu qabtay Matabaan oo aan miro dhalin, balse kan rajadu waxay tahay maadaama labadii maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle ay kaalin weyn ka qaadanayaan inuu miro dhal noqdo. Waxaana maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uu isaguna kaalin weyn ka qaadanaya martigelinta shirkan iyo qabanqaabada iyo soo dhaweynta iyo dejinta martida magaalada timid.
Cabdulaahi Warsame Rooble, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Galgaduud ayuu ahaa. Dowladda Kanada ayaa ku dhowaad 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah waxa ay ku deeqday dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qaarkoodna hadda ay magaalooyinkoodii ka barakacayaan roobabka iyo daadadka owgiis. Aamina Cadow Guure ayaa faahfaahinta haysa.
Xilli dalka ay ka jirto xaaladda uu sababay fatahaadda webiga iyo dadka dalka iyo daadadka roobka, islamarkaana kumanaan qoys ay isaga barakaceen guryaha ay degnaayeen ee degmooyin ka mid ah gobolada dalka, ayaa waxaa dowladda Kanada ay ku deeqday Soomaaliya lacag dhan 18 milyan oo dollar. Lacagtaani oo cadadeedu dhan tahay 18 milyan ayaa waxaa shaaciyay wasiirka socdaalka iyo jinsiyadda dalka Kanada, Axmed Xuseen, oo matalayay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Axmed ayaa waxa uu ayaa munaasabada lagu qabtay dalka Kanada ka shaaciyey in lacagtani ay ugu talagaleen dadka dhibaateysan ee Soomaaliya ku nool gudaha dalka iyo wadamada dariska ah.
Barnaamijkani barnaamij aad iyo aad muhiim u ahaa, wuxuu ahaa barnaamij ku saabsan dowladda Canada oo ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan 18 milyan oo dollar oo loogu talagalay 5 milyan oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhex nool oo dhibaataysan oo u baahan cunto, u baahan daawooyin, u baahan biyo iyo ciyaalka in laga caawiyo xagga waxbarashada. Lacagtan waa lacag aad muhiim u ah, waxaana zaa'id ku sii ah 1 milyan oo Soomaali oo qaxooti ah oo banaanka wadanka banaankiisa ku nool oo Kenya iyo Etoobiya ku nool, ayagana mucaawinaad baa u socoto.
Waxaa aada u yar sida la tilmaamay gargaarka hadda la heli karo lana gaarsiin karo dadka ay saameysay fatahaadda webiga dalka ka jira, waxaana dowladda Soomaaliya ay diraysaa dalabyo ku aadan in lasoo gaarsiiyo gargaar deg deg ah.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibaddana mar dhow ayaad maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Nin hubaysan ayaa waxa uu carruur ku dilay waddanka Shiinaha. Ugu yaraan 7 arday ah ayaa toorey lagu dilay, 12 kalena waa la dhaawacay kadib markii nin hubaysan uu ku weeraray iskuulka ay dhiganayeen hortiisa, sida warbaahinta ay u sheegeen mas-uuliyiin Shiinays ah. Ninka tooriida ku hubaysnaa oo ilmaha weeraray ayaa waxaa la sheegayaa in xilligaasi uu ahaa waqti ay guryahoodii u socdeen oo ay iskuulkooda ka soo baxeen. Haddana ninkaasi waxa uu ku jiraa xabsi booliisku ay leeyihiin. Booliiska Shiinaha ayaa naynaasta ninkan weerarka qaaday waxa ay ku sheegeen Zaho, waxa ayna tilmaamayaan in uu jiray 28 sano. Horay looguma aqoon sida ay sheegayaan falal la xiriira weeraro iyo gardarooyin hore oo lagu helay, laakiin booliisku waxa ay sheegayaan in ninkani uu ka tirsanaa ama horey uu uga tirsanaa iskuulka uu weerarka ku qaaday.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin cusub oo uu ku xadidayo muddada xileedkiisa, waxaana sidoo kale uu tilmaamayaa intaasi ay noqon doonto mid lagu koobayo xilka uu haynayo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya muddada ay leeg tahay. Haatan sharciga waddanka Itoobiya ayaa u oggolaanaya ra-iisul wasaaraha inuu xilka hayo muddo aan cayinayn. Tallaabadan waxa ay ka mid tahay isbeddello uu Abiy Axmed horey u ballan qaaday, inkasta oo waddanku uu weli ku jiro amar deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, Xayle Maryam Desalegn, ayaa si lama filaan ah xilka uga degay bishii Febraayo ee sanadkan, iyadoo waddankuna uu wajahay dibadbaxyo aada u waaweyn oo looga soo horjeeday dowladda. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo jeedinayaa in la helo dib u heshiisiin iyo isdhexgal cusub oo dhexmara qowmiyadaha dalkaas, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu doonayaa inuu meesha ka saaro joogitaankii tirada badnaa ee ra-iisul wasaaraha ama xisbiga talada haya, waxaana la filayaa in la shaaciyo waqti xadidan oo uu haynayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilka. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad ka dhegaysanayseen saaka intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay dib ayay uga heli kartaa radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa ay naga dhegaysanayaan Raadiyo Hayaan. Dhegeystayaasheena jooga Cadaado, Raadiyo Cadaado. Beledweyne Wadani ayaad naga dhegaysan kartaan. Maraykankana Kalay FM. Dunida oo dhan aaladda tabinta tooska ah ee www.radiokulmiye.net. Nabadgelyo.